الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin qof waliba mansabkiisa maqaamkiisaan ku salaameynaa. Salaan kadib, marka hore waxaan rabnaa inaan ka mahad celino sida quruxda badan leh nalagu soo dhoweeyey shirkan iyo imaatankeena laga warqabay iyo markaan soo baxeen iyo markaan imaanayna sida qaab quruxda badan noogu soo dhoweeyey. Marka hore taasaan ka mahad celina. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada, ugu horeeya guddoomiye Saciid, sida wanaagsan iyo u dardargelinaya shirka. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay run ahaantii halkudhigga shirka oo ah casriyeynta garsoorka, arrintaas oo arrin aada iyo aada muhiim ugu ah garsoorka dalka. Sidaad ka warqabtaan, in garsoorka la casriyeeyo waxay u baahan tahay juhd iyo fikir badan. Waxaa jirtay safar hadda ka hor oo guddoomiye maxkamadda sare iyo xeeralaha nala socday aan Ruwanda ku tagnay. Waxyaalaha yaab kale aan soo aragna waxaa ka mid ahayd in xafiis kasta oo garsoorka ama xeerlaalinta aan lagu arkayn warqad iyo qalin, dhammaan ay yihiin wada system, wada computer, oo dacwada oo nin waliba meeshaas uu kala soconayo. Marka heerkaas inaan gaarnana waa meesha aan ku tamaninayno oo ma lagu fikirayo. Sidaan ka warqabno, gobolka Banaadir meel fiican uu gaaray oo system ay leeyihiin, inkastoo weli dowladaha ama dowlad goboleedyada aysan gaarin weli wax system ah. Marka waxaan rabnaa ugu yaraan in garsoorka isku wada mid laga dhigo. Haddii gobolka Banaadir system loo sameeyey, in dowlad goboleedyadan la gaarsiiyo, ayagana si ugu faa'iidaystaan, waayo hal systemaa lagu shaqeeyaa, hal xeeraa lagu wada shaqeeyaa. Marka inay wax wada sinaadaan muhiimay noo tahay mar waliba. Inay qolona korkaas ama heer sare gaarto, qolona weli ay hooseyso, waa laga fiican yahan aaminsannahay. Marka waxaan rabnaa caqabadaha oo garsoorka anaga aan ka imaanay dowladda Koonfur Galbeed waxa ugu waaweyn horta ay tahay caqabadaha amniga, sababtoo ah waxaa adkaanayso isku gudubka, isu socodka degmooyinka. Degmo degmo kale si xurad lagu soconayo waa adag tahay. Marka haddii arrintaas jirtana, marka waxaa adkaanayso garsoorka inuu isdhex galo oo iska warqabo. Marka caqabad jirta waayo, ayadana waqtigeeda inaan ka baxnaan rajeyna insha Allahu tacaala. Tan kale oo ayadana ka muhiimsan waxay tahay caqabadaha dhaqaalaha, miisaaniyadda oo aada iyo aada u liidato, aysan haysanin dhaqaalo ku filan. Midaasna waa dareemi kartaan, qof garsoore shaqaynayo oo dhaqaalo ku filan oo haysanin waxa laga filan karo qof kasta oo mas'uul waa dareemi karaa. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala casriyeytan iyo miisaaniyadahan laga hadlayo bal inay nasiib un ku yeeshaan garsoorka dowlad goboleedyada, allaahumma wax un yar. Marka ma jirto waxaan ilaa hadda laga helay ama dowladda dhexe ama wax miisaaniyadda garsoorka dalkan. Markii miisaaniyaddiisa la marinayana waxaa lagu mariyaa baarlamaan garsoorka dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa muhiim ah iyada inaan wax un garsoorka dowlad goboleedyada ay wax ka helaan, maadaama magaca dalka lagu qaadanayo oo miisaaniyad ay ku baxayso. Midda kale oo muhiimkana oo codsan waxay tahay in garsoorka dowlad goboleedda loo imaado, isdhexgal la sameeyo. Garsoorayaasha gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay inay yihiin garsoorayaasha ugu tayada badan, ugu aqoonta fiican haddii loo fiiriyo kuwa jooga dowlad goboleedyada. Marka ugu yaraan in waqti la geliyo inay soo baxaan, ugu yaraan dowlad goboleedyada ay imaadaan, ay waqti ku qaataan, kuwaasna lasoo wado, isdhexgal la sameeyo. Intaasna waxaan aaminsanahay inay wax badan soo kordhi karto. Marka wixii kale oo waxqabadkeenana buug ay ku qoran tahay, ma rabo inaan kusii dheeraado, waqtigu aad u yar. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aadaan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.